Ka mida dalalka ku jira Jaamacadda Carabta ayaa xiisada siyaasadeed ee Qatar iyo wadamada Sacuudiga hormuudka u yahay waxay ku noqotay laba daran mid dooro, inkastoo markii dambe ay ka noqotay khilaafka diblomaasiyadeed ee dhinacyadaasi meel dhexdhexaada. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka degay wafdi wasiire ah oo ka socday dowladda Qatar oo kulan la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka mida golaha wasiirada, sida ay noo sheegeen qaar ka mida golaha wasiirada dowladda Soomaaliya. Kulankoodaasi waxaa looga hadlay arrimaha khilaafka gobolka iyo godoominta dowladda Qatar lagu sameeyey. Kulankan oo ahaa midaysa warbaahinta inta badani ka warqabin ayaa waxa uu yimid iyadoo dhowaantan ay jirta hadalhaynta la xiriirta in dowladda Soomaaliya ay ku cadaadinayso dowladda Sacuudiga inay ka mid noqoto dalalka ku raacay mowqifkeeda ka dhanka ah Qatar, haddii kalena ay waayi doonaan ballanqaadyo qarash mucaawino ah oo dowladda Soomaaliya Sacuudiga ay ka heli lahayd. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay ku adkaysatay misna inay meel dhexe iska istaagto. Haddaba maxay tahay Soomaaliya waxa ay ka baqayso haddii ay dhinac raacdo, gaar ahaana halka dowladaha Carabta ay u bateen oo Sacuudigu uu hormuudka u yahay? Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mida baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay guddiga u qaabilsan arrimaha Carabta Soomaaliya, muddo badanna waxa uu ka qaybgelayay shirarka Carabta iyo Soomaaliya.
Saara, Soomaaliya wax badan oo ayada ay ka baqaysa ayaa jira. Mahmahbaana waxay leedahay ninkii dabku gubtaa dambasna dab buu umalaynaya. Soomaaliya 77-dii dagaalkii lala galay Ethiopia marka la fiiriyo, waxaa ku fal lahaa dowlado oo markaasi iyaga dagaalka markii ay la gashayna ee ayaga ballantii ooga baxay oo calaaqaadkiina ay u jareen Ruush, dowladihii wax laga sugaayey ee Maraykan ugu horeeyana laga waayey taageeradii laga sugaayey, kuwii yirina dal annagaa ku taageeraynan ay yidhaahdeen waa naloo diiday inaan gacan idin siino ama aan dhaqaale ama aan hub idinkugu deeqo. Haddana waxaa maanta ka taagan Bariga Dhexe isxulufaysi oo fara badan oo maanta kan annaga dariska nala ah u Yeman ee ay maanta ku dagaalamayaan Xuutiyiin oo Iiraan taageerayso, ee qolo kale oo iyagana Shiiciye iyo wixii kale iyo madaahib oo ay iskala baxday xataa qaarkood amuuro siyaasadeed, amuuro diineed lugaha kula jirta. Amuurahaas oo dhan ee saameynta kule Bariga Dhexe iyo dowladaha dariska ah oo qaarkood aan laysku wada fiicnayn oo annagana qaar xiriir wanaagsan naga dhexeeya ee Carabi ayna leeyihiin oo Turkiya Iiraan ay ka mid tahay, oo maanta haddii arrimahan annaga aan qayb ka noqono, mid weliba culeyskeeda siyaasadeed iyo dhibaatada amniyeed annaga ayna saameynayso, ayaa dowladda Soomaaliyeed waxaa la gudboon maradiis maaragtay dibadiis mare maradiisa geed ma daartadii la sheegi jiray inaan mabda'eenaasi dhexdhexaadnimada aan ku adkaysano.
Xiriirka dowladda Qatar ee Soomaaliya ayaa ahaa mid soo fiicnaanaya waayadan. Waxaa dad badan ay u arkaan in xubno miisaan kule dowladda Soomaaliya ay saldhig u noqdeen in xiriirkaasi uu soo wanaagsanaado, iyaga oo si gaara xiriir ula leh aawadeed. Soomaaliya inaysan ku degdegin qaadashada tallaabada Sacuudiga iyo xulafadiisana, taasi waxaa la sheegayaa in ay door weyn ku lahayd. Sidaasoy tahay, xubnaha wafdiga dowladda Qatar ee booqday magaalada Muqdisho maanta ma la dhihi karaa ayaga laftooda waxa ay ka doonayaan dowladda Soomaaliya inay ka daadejiyaan aragtidooda ah inay taageerto sida Turkiga oo kale? Su-aashaasi waxaa iga jawaabay Professor Afyare Cabdicilmi oo bara ka ah Jaamacadda Dooxa ee dalka Qatar.
Oo hadda dowladaha Turki ay kamid tahaa si toosa Qatar ula saftay oo yidhi Qatar yani oo ciidan baan diraynaa yidhi, ama dhaqaala soo diray ama political position cad qaatay. Soomaaliya positionkeedu hadda saa maba ahaba. Marka de hadda mana umalaynayo Qatar laftigeedu inay intay tagta ay leedahay sida Turkiga bareera oo annagana soo raaca, inay saas leedahay umalayn maayo. Hadda waxaa laga yaabaa dowladda Qatar in badan dadka xataa ama ka aamusan ama dadka heshiiya yidhi inay u aragto inayn wax dhiba u arkin ayada dhinaceeda, saasaan aan qiyaasaya.
Soomaaliya oo ah waddan la hardamaya inuu ka soo baxo mushkilada la dega dalka dhowr iyo 20 sano oo dagaalo iyo sidoo kale kooxa diimeedyo gacanta ku haya qaybo ka mida gobollada ay ka mid yihiin Sacuudiga, waxa uu ka mid yahay haddaba dalalka Soomaaliya ugu yaboohay malaayiinka dollar si ay uga soo kabato mushkilada haysata. Haddaba maxay noqonaysaa go'aanka Soomaaliya caalami ahaanse marka loo eego, waxa uu ka dhigan yahay mowqifkooda? Mar kale Professor Afyare Cabdicilmi.
Hadda xilligan si wanaagsan mowqif fiican bay ka qaateen, una ku adkaystaan ayagoon cidna colaad u muujinaynin. Waxay dhihi karaan Sacuudiga laftiisana waxay u sheegi karaan, waxay dhihi karaan war annagu hirigir kama baxno, sidaanaan hadda dan badnay in waxaan hadda inta la qaato dagaal iyo qolo aan la dagaalno meel ka joogtana wax macnaha ay soo kordhinaysa ma laha. Marka.
Aniga sidaan hadda horena u iri, dhowr marna ku celceliyey, mawqifka ay dawladdu qaadatay wuu ila saxan yahay, kaasaana aniga ila quman inay ku
Xiisada u dhexaysa Sacuudiga iyo Qatar ayaa cirka isku sii shareertay maalmihii ugu dambeeyey markii dowladda Sacuudiga ay ku eedeysay waddanka ku yaala golofka inuu dhaqaalo siiyo argagixisada, taasoo Sacuudiga ay ku raaceen dalal uu ugu horeeyo waddanka Masar, waxaana Qatar waxba kama jiraan ay ku tilmaantay arrinkaasi iyo eedaha loo soo jeediyey.